Manchester United ayaa dhabarjab weyn ku riday hamigii Arsenal ee hanashada horyaalka Premier League kadib markii 3-2 ay kaga adkaadeen kulan xiiso badnaa oo ka dhacay garoonka Emirates Axaddii. Matheus Cunha ayaa noqday geesiga garoonka isagoo dhaliyay goolka guusha daqiiqadii 87aad, taasoo soo afjartay rikoorkii Arsenal ee ahaa in aan looga badin gurigooda tan iyo May 2024. Macalinka ku-meel gaarka ah ee Michael Carrick ayaa sii wata qaab ciyaareedkiisa cajiibka ah kadib markii uu garaacay Manchester City kulankiisii ugu horreeyay. Wuxuu hadda United u horseeday guushii ugu horreysay ee Arsenal ku booqdaan tan iyo bishii December 2017, isagoo adeegsaday xeelad difaac iyo weerar celis ku dhisan. Goolasha ciyaartan ayaa ku bilowday qaab la yaab leh markii Lisandro Martinez oo gool iska dhaliyay daqiiqadii 29aad, sidaasna ay Arsenal hoggaan ku qabatay. Bishase waxay u dhalatay United 8 daqiiqo kadib markii Bryan Mbeumo uu ka faa'iidaystay qalad uu galay Martin Zubimendi si uu ciyaarta uga dhigo 1-1. Markii dib iskugu soo laabtay qaybtii dambe, Patrick Dorgu ayaa darbad xoogan oo 25 mitir ah United hoggaanka ugu dhiibay, inkastoo Mikel Merino uu muuqday inuu hal dhibic u badbaadiyey Arsenal markii goolka uu ka dhex helay koornadii Bukayo Saka. Ugu dambeyntii, Matheus Cunha ayaa soo afjaray ciyaarta isaga oo daqiiqadii 87aad dhaliyey goolka guusha, taas oo Manchester United siisay saddex dhibic oo qaali ah. Manchester United ayaa markii ugu horreysay tan iyo bishii Maars ee 2021 guul ka soo hoysay garoonka kooxda hoggaanka haysa, xilligaas oo 2-0 ay kaga adkaadeen Manchester City oo hogaaminaysay horyaalka. Sidoo kale waxay ahayd markii ugu horreysay ay saddex gool iyo ka badan ay kusoo dhaliyaan bannaanka iyadoo ay wajahayaan kooxda ugu sarreysa horyaalka tan iyo guushii 3-2 ahayd ee Manchester City bishii Abriil 2018 xilligii Jose Mourinho. Arsenal waxaa laga dhaliyay saddex gool iyo ka badan hal kulan gudihiis markii ugu horreysay tan iyo bishii December 2023. Tani waxay soo afjartay rikoor 121 kulan ah oo tartamada oo dhan ah oo aan laga dhalin wax ka badan laba gool. Tani waxay ahayd guushii ugu horreysay ee Manchester United soo laabasho ku sameyso iyada oo marti u ah Arsenal tan iyo bishii February 2005, markaas oo 4-2 ay ku badiyeen.